Magaalada Muqdisho waxaa maxkamad markii ugu horreysay lagu soo taagay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland iyo mas-uul kale, kuwaasi oo loo haysto inay galeen dembiyo kala duwan. Mas-uuliyiintan oo markii uu xumaaday xidhiidhka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa xaaladooda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaanu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan xorriyadooda lagu soo celiyo.
Shirka waxaa kaloo lagu soo qaaday xaaladda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku xiran Muqdisho, ku afduuban, iyo mas-uulka kale Buulle Aadan, oo runtii in badan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadashay, shacabka reer Jubbalandna ay dareenkooda muujiyeen si ay ugu xun yihiin. Hase yeeshee dowladda iyo cidda gacanta ku haysaba ay dheg jalaq u siin waayeen. Inaan mar kale ku celinno, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad loogu talinayaa inay shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan ku dhaqmaan, taas oo ummadda adduunka ku nool oo dhan ay ku dhaqanto. Haddii xeerarka iyo shuruucda dalka u degan lagu dhaqmi waayo, waxaan dib ugu noqonaynaa fawdadii dagaalada sokeeye iyo in qarannimadii Soomaaliya la waayo. Marka waxaa walaac laga muujiyey xukuumadda hadda dalka taladiisa hayso siday ugu tumanaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, sida ay u inkiriyaan sarreynta sharciga. Wasiir xasaanad leh, halgama ah, dalkiisii dadkiisa intaasoo jeer u dhaawacmay inay horumar iyo ammaan ku noolaadaan, in dowladdiisii ay saa ula dhaqanto, in wanaaggii iyo wakhtigii uu geliyey inay Soomaaliya nabad ku noolaato iyo deegaanada Jubbaland loogu abaalgudo in la ihaaneeyo, aad iyo aad baa shirku ugu xumaaday. Waxaan mar kale ku celinaynaa, haddii ay jirto cid tabasho qabto, Jubbaland waa state hay-adihii garsoorka oo dhan ay u dhan yihiin, maxkamado leh, kala sarreeyo leh, darajooyin kala gedisan. Cidda reer Jubbaland oo wax tabanaysa hadday jirto, waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha Jubbaland ka dacwoodaan, taasoo maalin walbaba dhacdo oo khasaas la fuliyo, dad tacdiidad u geystay, xaqa iyo cadaaladda lagu garsooro. Hadday marka cid jirto cabasho qabto, waxaa habboon in maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland ka dacwoodaan, dowladda federaalkana ay wasiirka xorriyaddiisa iyo sharaftiisa soo celiyaan iyo mas-uulka kale oo halkaa ku hayaan. Niyad xumaa ka imaanayso, kala qaybsanaana ka imaanayso, cawaaqib xun baa ka dhalanaya. Aad iyo aad baana shirka loo falanqeeyey waxyaalaha la gudboon dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland inay arrintan kaga jawaabaan.
Weli waxa aan la garanay goorta u dhacaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay doorashadiisa ka taagan tahay muran. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in marka ay xubnaha lagu soo marti qaaday caleemasaarku ay isu soo dhammaadaan lagu dhawaaqi doono goorta ay xafladdu dhacayso.
Waxaa laga hadlay caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay dhacdo markii martidii loogu talagalay soo dhammaystiranto, kadibna loo howlgalo sida deegaanada maqan cadowga looga xoreyn lahaa, si ummaddani ay horumar iyo ammaan ugu naalooto. In badan oo qodobadan ka mid ah iyo doodihiiba, maadaama haddii guddigii amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay, arrimaha amniga iyo ciidamadana ay mar walba yihiin arrimo dadka ay unkhusayso, ay go'aansadaan fuliyaanne, ay habbooneen in saxaafadda lala wadaago. Intaa ayaa idinkugu soo koobi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.